Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qormo gaaban oo aan uga hadli doonno ciidamada Khadar oo la ogaaday tiradooda iyo qorshaha Maraykanka uu ka leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Dowladda Khadar ayaa waxa ay toddobaadkan si rasmi ah u furtay saldhig dhinaca milatariga oo xagga badda ah. Saldhiggan oo ah saldhigga Dhacaayin ayaa waxa uu noqon doonaa saldhig si gaar ah ay u leedahay dowladda Khadar. Marka taariikh ahaan ciidanka badda, ciidamada badda ee Khadar, marka taariikh ahaan la eego ciidamada Khadar, waxaa tiradooda lagu sheegaa 12,000 oo askari. Haddaba dalalka Carabta waxay ugu jiraan kaalinta 14aad marka la eego ciidamada ugu badan ee wadamada Carabtu ay leeyihiin, halka dunida la sheegay in ay ku jiraan kaalinta 100aad, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan sii daysay CNN-ka. Miisaaniyadda ciidamada Qatar sanadkii ku baxa waxaa lagu sheegay 1.9 bilyan oo dollar. Haddaba ciidamada Qatar oo dhan haddii ay 12,000 oo askari ay yihiin, lama sheegin ciidamadaasi in ay yihiin kuwo dhammaan ka soo jeeda dalka Khadar ama ah ciidamo markaasi haysta dhalashooyin kale laakiin la siiyey dhalashada dalka Khadar. Diyaaradaha dagaalka haddii aan eegno, Khadar waxaa la sheegay in ay leedahay 15 diyaaradood. Diyaaradahaasi kuwa xamuulka qaada waxaa lagu sheegay tiradooda 42. Diyaaradaha tababarka 31 ayaa la sheegay in ay gaarayaan. Khadar ma lahan ilaa hadda ciidankeedu diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee helicopterska la yidhaahdo. Dhinaca madaafiicda, ciidamada dhulka ee Khadar waxay leeyihiin 92 kaare. Gawaarida dagaalka oo dhan ee Khadar waxaa lagu sheegay tiradooda 464, halka gaadiidka dhinaca lidka diyaaradaha ama kuwa bambooyinka tuura waa 21, sida warbixintu lagu sheegay. Ciidamada badda ee Khadar ayaa la sheegay in ay haystaan 69 doonyood, mana haystaan maraakiibta quusta ama maraakiibta dagaalka, sida warbixinta CNN-ka lagu sheegay. Qatar waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee militariga ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Haddaba furitaanka saldhiggan militari ee ciidanka badda ee Khadar Axaddii la furay waxaa daah furay ra-iisul wasaaraha dalka Khadar, Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Athani, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee Maraykanka, Admiraal Jim Molly. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Khadar waxay ku warantay in saldhigaasi uu ku fadhiyo dhul gaaraya 640,000 oo mitir oo afar jibaaran, waxaana loo sameeyey inuu fududeeyo ilaalinta biyaha badda ee gobolka iyo xuduudaha. Waxyaabaha ugu waaweyn ee saldhiggan uu qaban doono ee Khadar ay furtay waxaa ka mid ah inuu la socdo maraakiibta adeegsada gacanka Baabalmandab, dhaqdhaqaaqyada dekadaha, tababarka iyo in uu leeyahay goobo caafimaad iyo xafiiska difaaca bulshada iyo qolo loogu talagalay in qaliin lagu sameeyo. Taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Molly, fadhigiisuna uu yahay dalka Baxrayn, ayaa sheegay in saldhiggan cusub uu soo bandhigay fursad cajiib ah oo muujinaysa in Qatar ay door muhiima ka qaadan doonto ilaalinta maraakiibta gobolka ku socdaalaya. Mar la weydiiyey in saldhiggan loo adeegsan doono in dowladda Iiraan dagaal looga qaado ama looga hujuumo, Admiraal Mooli waa uu ka gaabsaday, balse waxa uu sheegay in saldhiggan uu noqon doono mid la socon doona amniga maraakiibta ku socdaalaya gacanka. Bishii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka ayaa diyaariyey diyaaradaha dagaalka ee wax basaasa, kuwaasoo saldhigooda ugu weyn uu ku yaalo Khadar, kadib markii ay cirka isku shareertay xiisada gobolka, gaar ahaan Tahraan iyo Washington, islamarkaana gacanka Hormus lagu weeraray maraakiib ay leedahay Sacuudiga. Iiraan waxay soo riday diyaarad basaas ah oo ay lahayd Maraykanka. Bandhigii Axadda ee Khadar ay ku soo bandhigtay saldhigeeda ciidamada badda ee dalkeeda waxaa yaalay gawaari cusub oo ay ku jiraan 150 gawaarida Hercules la yidhaahdo, kuwaasoo badda ku jiri kara 6 cisho iyagoo aan shidaal u baahan. 75 Hercules oo ah kuwa gaari kara.
24 mitir. Dad badan oo Soomaali ah ayaa laga yaabaa in ay xiiseynayaan awoodda ciidanka dalka Khadar. Khadar ayaa waxay ka mid tahay dalalka haatan taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Saldhiggan ay Khadar furtay waxa uu yimid iyadoo xiisadda u dhexaysa Dooxa iyo Riyaad ay cirka isku shareertay, kadib markii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay xiriirka diblomaasiyadeed u jareen dalkan yar ee Khadar 5-tii Juun 2017-kii. Waxay dalalkan ku eedeeyeen dalkan Khadar inuu maalgeliyo islamarkaana uu martigeliyo waxa reer galbeedku ugu yeero argagixisada, laakiin Dooxa arintaasi way beenisay. Inkastoo uusan qarsanayn khilaafka u dhexeeya Khadar iyo Sacuudiga, haddana waxaa sida muuqata ka faa'iidaysanaya Maraykanka. Toddobaadkii hore Khadar ayaa shaacisay in Maraykanka ay ka iibsanayso qalab milatari oo aad u badan iyo diyaaradaha Boeing, kadib booqasho uu ku tegay Washington amiirka Khadar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Madaxweyne Trump ayaa isagoo faanaya yidhi: "Khadar waxay si wanaagsan u maalgashadeen dalkeenna." Sidoo kale xukuumadda Riyaad ayaa ah dalka hubka ugu badan Maraykanka ka iibsada. Booqasho uu madaxweyne Trump ku tegay Riyaad bishii May sanadkii 2017-kii ayaa dowladda Sacuudiga waxay shaacisay in Maraykanka ay ka iibsanayso hub ku kacaya adduun lacageed 110 bilyan oo dollar. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa saxiixay maalgelin lagu qiimeeyey balaayiin kale. Hubka uu Sacuudiga ka iibsaday Maraykanka wuxuu hadda ku baabi'inayaa dalka ugu saboolsan wadamada Carabta ee Yeman, oo sanadkii 2015-kii isaga iyo wadamo kale, waa Sacuudige oo Imaaraadka ay ka mid tahay, ay faragelin ku sameeyeen dalka Carbeed ee Yeman. Laakiin waxaa ka dhashay faragelintooda khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray dadka shacabka ee dalka Yemen. Si kastaba, afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka, haweeneyda la yidhaahdo Nancy Pelosi, ayaa sheegtay bishii hore in Koongareesku uu xayiraad saari doono mustaqbalka dhow hubka uu madaxweyne Trump iyo maamulkiisa uu ka iibiyo dalka Sacuudiga. Waxay tidhi: "Waxaan u codayn doonaa wax kasta oo xayiraad ka saari kara Trump inuu hub ka iibiyo boqortooyada Sacuudiga." Sidoo kale Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa Axaddii iyana furay saldhig milatari oo lagala socon doono weerarada lagu soo qaado maraakiibta adeegsada gacanka Cadan. Maraykanka ayaa hadda ka faa'iidaysanaya khilaafka ka dhex jira wadamada Khaliijka. Maraykanka ayaa hadda ka faa'iidaysanaya khilaafka ka dhex jira wadamada Khaliijka, tiyo mid kasta uu u muujinayo inuu saaxiib dhow la yahay, laakiin danihiisa gaarka ayuu ka wataa wadamada Carabta ee dhaqaalaha badan. Haddaba daawadayaal, markaad eegto sida wadamada Carabta la isugu dirayo xilligan iyo kuwii ugu dhaqaalaha badnaa oo maanta hub ka soo iibsanaya Maraykanka, iyo Maraykanka oo doonaya inuu isku diro wadamada Islaamka si uu u baabi'iyo, isagoo horey u baabi'iyey wadamo Islaam ah sida Ciraaq, Suuriya, Afghanistan iyo kuwo kale. Su-aashu waxay tahay, wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ma ku baraarugi doonaan qorshaha Maraykanka iyo wadamada kale ay la damacsan yihiin dalalka Islaamka ee maanta? Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qormadan gaaban ee aan uga hadlaynay Khadar oo soo bandhigtay cududeeda ciidankeeda badda iyo qorshaha Maraykanka uu ka damacsan yahay Bariga Dhexe ee haatan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka Guuxa Media, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe tiraahdo, dabadeedna gambaleelka aad furato, si warbixinada iyo qormooyinka ka hadlaya caalamka iyo taariikhaha si aad ula socotid. Mahadsanid.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.